Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channelka Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa noo socday course-keenii ITF Plus. Waxaanu bilownay chapterkii labaad ka warramayay, saddex qaybo iskugu jiray: processorka, artificial intelligence-ga iyo motherboardka. Qaybta horan ku jirna oo processorka. Videogan waxaan kaga waran processorku muxuu yahay, waqtigu ugu horreeyay la sameeyey muxuu yahay, computerka faa'iidada intee leeg buu ugu taagan yahay ayaan ka waranay, oo ahayd inuu maskaxdana ee computer ku shaqeeyo CPU yahay ama processor, kolba kaa tira waa isku mid. Videoga waxaan ka warramaynaa garanay inuu yahay maskaxdana ee computerka, shaqooyinka uu qabto computerka maxay tahay. Waxaan ku celiyo, waxaan ku baranaa functions of CPU, CPU-gu shaqooyinka uu qabto ama central process unit ayaan kaga warramaynaa. Waxaan kaga warramaynaa af Carabi haddii ciwaanka ku macnayno. Horta CPU waan kusoo macnayn, maxay ahayd? Wixdatu mucaalajat almarkasiyati hee shuqulihaa ama ahdaafta iyo shaqooyinka uu qabto ama acmaal wixdatu mucaalajat almarkasiya, shaqooyinku CPU-gu qabtaan ka warramayna. Koo dhowr arrimood ayaan kusoo koobay, laakiin shaqooyinku bataa aad iyo aad bay u fara badan yihin, laakiin kan basic-ga marayno dhowrka arrimood iska xifdi. Koo, shaqada koowaada waa maxay uu qabtaa? To carry data out for processing. Wixii ka dabarta Ingiliishka akhrimayna dushumaan ee ka macnayna. To carry data out for processing macnaheedu tahay xogta ayuu u qaadaa si loo process gareeyo. Xogta computerka la geliyo si loo process gareeyo. Process gareynta si fahanow in wax laga bedelo kale, haddii doono xogta waxa lagu daro, haddii doono xogta waxa laga jaro. Tusaale, in markaad computerkaagaad ku qortay aad tidhaahdid laba laba u gey si usoo baxdo afar weeye, cidda qaadaysaa waa CPU-ga. Haye, waxa la dhahaa bus baa qaaday, laakiin cidda ka dambaysa in xogtaa lasoo qaaday oo la fahansiiyo waxaa la CPU-ga. Shaqada labaad oo qabto waa maxay? Arithmetic calculationska, xisaabaadka cidda ka shaqaysaa sida isku geynta iyo ka jartayo isaga weeye. Cidda xogta ka soo akhrida memoryda, xogtaada imanka hard drive, hard diskigaaga ayaa xog waxa kugu jirta, file baa kugu jira. Faylashaa si looga soo qaado oo aad u akhrida adigu, waayo yaa soo qaadaya? Waxa weeyaan ayo waa CPU-ga weeyaan. Sidaad qalabada kale ee dibadda kaaga soo xidhmaya si aad ula isticmaashidna isaga ayaa ka mas-uula. Tusaale, USB baad soo qaaday, computerkaagaad gelisay. Cidda computerkaaga fahansiya waxaa la soo geliyahay USB aanu ahayn mouse, cidda fahansiinaysaa waa CPU-ga. Cidda awaamirta siinaysa dhammaan qalabadaada computerka oo dhan waa isaga. Tusaale, markaad tirahdii Axmed, markaad keyboardka ku qortay ee computerka jawshigiisa waxaa la taabtay inuu A yahay, halkan la taabtayna H tahay, halkan kale la taabtayna M tahay, halkan kale la taabtayna E tahay, halkan kale la taabtayna D tahay, waa isla CPU-ga. Cidda ka mas-uulkaa xogtaada computerkaaga u kala gooshaysaa hee, tusaale, failba waxay ku yaalay, wuxuu ku yaalay qaybta computerkaaga ee documentiska ku yaal. Deedna waad ka soo qaadda, waxaad dhigtay halka videogaad ku save garay. Cidda ka mas-uulkeena xogtaada kala gooshaysa, dhankaana laga soo qoday dhankan kala keeno, waa CPU-ga. Cidda ka mas-uula xogtaada ku kaydsan computerka in la kantaroolo oo la yidhaha intan story kaydkeedu waa intan, halkan baa lagu haya, madhow laga soo akhriyo, cidda wax shaqooyinkaa badanoo la qabanaysaa waa CPU. Hadalka soo qob. Haddii lagu waa CPU-gu waa maxay, waxaad tidhaahdaa war waa maskaxda dhana computer ee ka mas-uula ah shaqo wal oo computerkaagu qabanayo. Cidda ka dambaysa ee backgroundka ka ciyaaraysa waa CPU-ga ama wixdatu macaalijda markasiya. Videoga hortaysan kusoo gon waxaad ku baratay shaqooyinka uu qabtay CPU-ga ugu muhiimsan. Haltanaan ku siinaya Ingiriiska xifdiya, waayo waad iloobi karaysaa, laakiin faham guud ka qaado inuu CPU-gu yahay maskaxda dhacda ee computerka shaqooyinka o dhan qabata. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.